Abo, abo.
Caagii 15-ka litir ahaa ee biyo ahaa, bal waa hagaag, aan eegno. Bal waa hagaag, ayla arkeen.
Waxaani waa hibo. Haddii uu sii wado, kulamaa da'diisu ay sii weynaato, xooggiisu sii bato, waxa uu ku qaadi karo way sii badan karaan. Waxa uu ka qaybgeli karaa tartano caalami ah oo aan kan ahayn ayuu ka qaybgeli karaa, isagoo yacni kasoo hoy kara guulo waaweyn, annagana magaca inoo samayn kara oo Soomaalinimo iyo Soomaali ahaan nagu mateli kara. Daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dee waa habeen kale oo qurux badan. Haddii ay maalin ku tahana, dee waa maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Dee waxaa idinla hadlayaa boqorka dhiirigelinta. Haddii aad talent leedahay ama aad hibo leedahay, aad doonayso inaad dadkaaga usoo bandhigto, hase yeeshee aadan haynin waddadii aad u mari laheeday, dee aniga ayaa kuu jooga. Taasina waa sababta aan ku ahay boqorka dhiirigelinta. Halka iga daawataana waa Saciid Galeyr. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin, dee subscribe dhaca isaga siiya. Haddii aadan ku cusbayn, asxaabtiina la wadaaga. Waa u mahad celinayaa intii i taageertay, intii aan i taageerina ayagana sidoo kale waan u mahad celinayaa. Mar waliba waxaad ii tihiin walaalahay aan jecelahay. Muuqaalka maanta amaba caawa aan idiin wado waxa uu yahay wiil yar oo 12 jir ah oo leh hibo gaar ah, hibo gaar ah leh. Ma ogtay maalmahan dadkii waxay u fahmeen hibada inay hal wax tahay, laakiin hibadu siyada dhanba ama talent wax la yidhaahdo waxa ay gashaa waxyaabo tiro badan ayay gashaa. Adduunkan aa ujeedaana dadyowga ku nool waxaa jira brogaraamyo loo qabto oo qof waliba hibada uu leeyahay uu ku soo bandhigo ama talentiga uu leeyahay. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socdo tartan la yidhaahdo Muqdisho Got Talent. Waxaa ka horeeyay tartan la magac baxay tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusubkaasi. Waxa uu ahaa heesaha ka gooni buu ahaa, laakiin halkan waa Muqdisho Got Talent. Marka talent haddii la yidhaahdo, wax allaala wixii aad samayn karto oo gaarku ah ayaad la soo shirtegaysaa. Marka dad fara badan ayaa qalad ka fahmay markii la yidhaahdo Muqdisho Got Talent, waxa ayna masraxa la soo istaageen kaliya heeso. Talent marka leeyahay waa tiro badan yahay. Waxaad u baahan tahay wax allaala wixii aad haysato inaad la imaato oo aan hees ahayn. Yacni hees waaba lagu tartamay. Haddii aad hees leedahayna waa okay, laakiin oo aad cod fiican leedahay, laakiin haddii aad leedahay talent ka duwan oo aan hees ahayn, asigana waa la tixgelinayaa, waana waxa loo baahan yahay oo waa hibo wey. Okay, marka laga soo tago heesaha, Muqdisho Talent ama hibo waxaa ka bilaabay wiil yar oo 12 jir ah. Wiilkaasi waxa uu afkiisa ama ilkihiisa ku qaadayaa 15 litar oo biyo ah. Caag 15 litar oo biyaha ay ka buuxaan ayuu ku qaadayaa, afkiisa ku qaadayaa ama ilkihiisa. Okay, waxaan jecelahay inaad wax yar la daawataan hordhaca muuqaalka.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaaga oo saddexan?
Cismaan Cabdiqaadir Xasan.
Cismaan Cabdiqaadir Xasan. Cismaan, Muqdisho Got Talent maxaad kaga qayb gelaysaa?
Hawad anigii gaar ah.
Hibe adiga kuu gaara. Meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sano. Maxay tahay waxaad markaa kaga qayb qaadanaysaa?
Caag 15 qaad ah oo biyo ah ayaa tartanka ku qayb galayaa.
Marka maxaad ku samaynaysaa?
Miyaad cabaysaa markaa 15-ka litiro biyaha?
Ilkaha Ilkaha ayaa ku qaadayaa.
Ilkaad?
Ilkahaad ku qaadaysaa? Okay.
Hagaag.
Awooddaa markaa ma leedahay?
Waad arki doonaa. Haye.
Bal waanu arki doonaa, Cismaanow.
Cismaan waa 12 jir. Tartankana marka uu soo galay oo mikrofoonka uu soo hor istaagay, waxaa ka muuqata kalsooni aan caadi ahayn. Guddigu xataa waa aamini waayey markuu yidhi 15 litar oo biyaa ayaan ilkahayga ku qaadayaa. Markuu yidhi, xitaa guddigu waa aamini waayeen.
Waxaa la yidhi waa lagaa hubinayaa, waxaa laga yaabaa caag beena inaad qaadee, waa lagaa hubinaya. Waa kaa garsoorkii inta yimaaday xitaa biyihii cabaya si uu u hubiyo in ay yihiin waxaani biyo ama ay wax kale yihiin.
Cismaan, iminka waxaa loo keenayaa 15 litir oo biyaa.
Mid ka mida guddiga waa inuu ka hubiyo.
Markaa bal mid ka mida guddidaa kuu imanaya, biyuhuu eegayaa isaga.
Aakhir eeg.
Ha.
Waaya. Waa hagaag. Waa kan markaa caagii 15-ka litir ahaa ee biyo ahaa. Bal waa hagaag, aan eegno. Bal waa hagaag, hayla arkeen. Haye, iisug horta markaan idin kala tago adiyo caagga inay biyo yihiin waan hubiyey. Waan cabay, waa ka Dabadeedna bal hadda adiyo caaggan idin kala tegaya.
Waa dhamisay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Kursigaygii markaan tago ayaad bilaabaysaa, soo maaha? Waaye.
Markii laga hubiyey biyihii, garsoorkii waa fariistay. Canugii marka wiilkii 12 jirka ahaa caagii ayuu qaadayaa isagoo la socsoconaya stageka la maraya.
Abo, abo.
Maasha Allah.
Ah, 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 ah.
Allah ilahe, waa kuwa.
Garsoorkii aad ay ugu reeqeen, waana kaa Aakhiro, waa mid ka mid a guddiga garsoorka midka ugu fiican, Abwaan Aakhiro. Waa kaa isagoo ka warbixinaya oo qaabka talentiga inay dadku u galaan ay tahay oo aysan ahayn heeso kaliya.
Waa kuwa hibooyinkii la doonayey ee ugu muhiimsanaa ee la doonayay barnaamijkan, hibooyinkii loo sameeyey Muqdisho Got Talent. Dadka ku nool Muqdisho hibooyin bay leeyihiin, ha yaraadeen ha weynaadeen, da' kastoo yihiin, qof kastaaba hibo ayuu leeyahay. Hibadiisa inuu sidaa u soo bandhigo way wanaagsan tahay, waana wixii loo sameeyey muxuu ahaye barnaamijkan ee ay idaacadda Wadnaha FM ugu tala gashay in da' kastaaba hibadeeda ku soo bandhigto.
Marka daawadayaal, marka la leeyahay talenti, talentigu waa cajiib waana badan yahay. Wiilkaa yar ee 12 jirka ah ee Cusmaan la yidhaahdo waxa uu la soo shirtegay hibo cusub ayuu la soo shirtegay, ayna tahay in lagu tixgeliyo. Tixgelin gaar ah ayuu mudan yahay, dhiirigelin ayuu mudan yahay, maxaa yeelay intaas ee qof ee tartankan kasoo qaybgelaysay wax ayna la soo shirtegin ayuu la soo shirtegay. Waa kaa 15 litir oo biyo ah ayuu ilkiisa ku qaaday. Anigu ma qaadi karo, guddiga garsoorkuna waa qirteen inaysan qaadi karin oo aysan sidaas samayn karin. Waa awood gaar ah, waa haybad gaar ah. Cusmaan, waxaad tahay nin dhallinyaro ah, canug yar soo koraya, dhalaan ah. Waxa aad leedahay mustaqbal aad u ifaya ayaad leedahay. Waxaan kuu rajaynaa in aad gaari doonto guulo waaweyn mustaqbalka, inaad xaqiijin doonto guulo aad iyo aad loogu riyaaqay oo waaweyn inaad la soo shirtegi doonto. Tan kale waxaa jirta haddii uu sii wado, waxaani waa hibo, haddii uu sii wado, kulamaa da'diisu ay sii weynaato, xooggiisu sii bato, waxa uu ku qaadi karo way sii badan karaan. Waxa uu ka qaybgeli karaa tartano caalami ah oo aan kan ahayn ayuu ka qaybgeli karaa, isagoo yacni kasoo hoy kara guulo waaweyn, annagana magaca inoo samayn kara oo Soomaalinimo iyo Soomaali ahaan nagu mateli kara. Daawadayaal, muuqaalkii oo aad ka daawanaysiin halkan Saciid Galeer oo idiin soo jeediyay anigoo ah boqorka dhiirigelinta, intaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, dee subscribe isaga sii dhaaf, like-ta iyo commentigana ha ilmaamin. Aniga dhiirigelin ayay ii tahay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkana muuqaalkiisa xiga, waxaa idin leeyahay noloshiina u raaxaysta.